Waa tahay, waa mar kale iyo annagii. Sheekadu waxay soo gurguurataba, waxay soo dulguursatay inaan annaga xataa jicibkii lafteennu gacanteenna ku gurno. Haa, marka waa hala jicibaysto maanta, hala jicibaysto. Ya wallaahi ya hee abti, xal gudda xal iska jira jicibka aan guranay haar gududana maahane. Ma nin jicib helaa miyaa guduud inuu ya halkan ku yaala ya. War hala jibra, war jicibka hala gurto, war hala gurto jicibka ya. War yoogna raggii aan wada soconay waa kala leexanay. Waa jicibku waa badan yahay meel kasta hor waa geed wada jicibaha ya. Waxay soo gurgurataba sheekadu, waxay soo dulguursatay inaan annaguba jicibka dhankeena ka guranno. Maalmo hore dadkaa mataqaanaa mid ay keenaana cunu jirnay, laakiin hadda waa xataa annagii baa guranaynaa. Alxamdulilah, nimcadu magaalada jafkeeday timid yaa. Maasha Allah yaa. Waryaa, kan waa weli kaas waa yaryahay, laakiin wixii fiicnaayo dhan waa gurana. Laakiin maxaa yaa abti, waryaa, jicibka intuu halkan ku baxayay dadku xaggee jireen kaale? Aada loo gura miya? Dambiilihiina waa buuxaan. Ka badan hela abtuu caadi ma tiiri. Maasha Allah yaa.
Ka badan hele.
Ka badan helane. Nin yaana ka dhamayn dadka qaarkood, laakiin ma rabaan. Annaga hadda intaa helana, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa meel uu jicibku aad uga baxay yaa. Waxaan soo dul waxay bahal sheekadu soo gurgurataba, waxay soo dul guursatay inaan gudlaydii dhex nimaadno, guranno jicibkii. Ilaahay maadii naqii yaa waa ku qaban iska dhaaf. Cabdullaahi ku wadaa waa saaxiibkay Cabdullahi Warsame oo intoo jicib soo u guranaya ka dhargay, asagiiba jiiftay. Waraa, ma ka dhargtay yaa? Jicibka ka shidataa miya? Waa waree, wuu seexday ka war soo cunaya. Maasha Allah, ilaahay mahadiisa yaa. Sheekadu waxay socotaba. Cabdullahi Madaash waa la soconaya saaxib walaacin. Baashu waxaa weeye gudleydii baan dhex maraynaa yubursiga.